Oo jaamacado badan ka soo baxay. Laakiin wiilkii waxaa la sheegay inuu Garowe ku xidhan yahay. Runtiina waa arrin aan la aqbali karin in qof noocaasa oo ra'yigiisa cabiraya oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ilaalinaya xabsi in lagu tuuraa, waxaan la aqbali karin wey. Garashada halkaa taallaba waxay odhanaysaa inaanay aqbalin wax allaale iyo wixii macquul ah. Wiilkaa waxaan rajaynayaa xorriyaddiisa inuu helo, waxaana isleeyahay waa la hagraday wiilka, ha loo kaco. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku bilaabayaa heshiiska loo bixiyey Habar Xabuusho. Waxaana rabaa inaan idiin sheego ninka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lagu sheegay codkiisii waad dhegaysateen, waxna waa idinka maqashiin doonaa. Juxa oo cabanaya oo ka cabanaya Muuse Biixina waa idiin hayaa. Asalkana ninka Juxa la yidhaahdaa munaafiq ma aha. Juxa dagaalkii Laascaanood oo soconaya oo mar aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan filayo ilaa saddex inay tahay, waxa uu sheegay Sooliya Sanaag inaanay Somalilandna sii daynayn, Puntlandna sii daynayn. Markii la weydiiyena wuxu uhi labadayadaba idaan wax ku nahay. Marka Juxa munaafiq ma aha. Hal qodobna waxaan rabaa inaan ka saxo dhallinyarada reer Puntland oo uu Kabtan Ayuub ugu horeeyo. Qodobkaasi waxa weeyaan SSDF nidaamkii la odhan jiray oo Cabdulaahi Yuusuf uu hormuudka ka ahaa. Cabdulaahi Yuusuf ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka siiyey apologize, raaligelin rasmiya buu ka bixiyey. Mana aha wax taariikh lagu dhigto, mana aha wax lagu faano marka laga reebo Juxa. Maalina nimankan goonigoostada la hadlayeyba oo aan lahaa nimanka reerkaa intuu naga go-een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro uu galee garabka soo siiyey, kuwii giniga loo tuuray ee kuwii giniga loo sharafteena nimankii gatay giniga loo tuuray, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayey ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina giyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaageed u urura iyagoo u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Maalintaasaa lay qabsaday oo nimana saaxiibanahay qabsadeen. Waxaan ku idhi cid kastoo Amxaara u gashay ma khusayso tixdani, laakiin waxay khusaysaa cidda taariikh ka dhigatoo ku faanta. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed halaag baa loo horkacay. Godka maanta Soomaaliya ay ku jirtana waxa weeyaan jabhadahaasaa geliyey. Laakiin Cabdullaahi Yusuf raxmatullaahi calayhi wuxuu ka bixiyey public apologize, raaligelin waadaxa buu ka bixiyey oo cad, wuuna ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi haddaan moodayo sidan inay noqonayso ma sameeyaan. Saa darteed dadka qualitygoodu hooseeyo oo dadku waxa ay ka faanaan ku faanaa ayaa taarikh ka dhiganaya. Number one, Juxa hadda uu studio u samaystay inuu ka sheekeeyo, maxaa yeelay wuxuu inoo sheegay inuu nimankan koobiyeeyo Cali Waran Cadiyo Boobe iyo qaaca caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararaya diiday oo cududdii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah, cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Dadku waxay ka faanaan jaajuusnimadu taariikh ma aha. Qarankaagoo la hagardaameeyaa taariikh ma aha. Ilaahay agtiisana ciqaab iyo cadaab baa kuu yaallaa. Dunidana qof liito oo jaajuusaa tahay. Sidaa darteed waxaa taariikh lagama dhigto. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu doonayay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, ficlanna waa uu noqday. Saa darteed yaan laydinku khaldin oo taariikh laydinka dhigin wax laga shalleeyey. Welina ma arag qof Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama fulaan Saleebaan kale ah Oo waxaa faan ka dhiganaya maxaa jugaxo marka laga reebo. Marka Juxa ninka la idhaaho iyo waxaanuu hadda maskaxda u yahay oo uu la wareegay oo nidaamkii Puntland la odhan jiray dadka maanta hagaya, dee waa Juxa, fikir Juxuun baa lagu soconayaa. Balade Juxo oo Muuse Biixi ka cabanaya, one second.
Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabadda foorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasi waa Juxa oo Muuse farta sanka ka gelinayo oo u diidan yahay inuu hindhiso. Maantana Hargeysa ayuu ugu tegey. Aan ku xejinno ninka waxmayaqaanka ah ee la yidhi kabuhu iibin jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "Almar'u caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Aan dhegaysana isagana, insha Allah. One second.
Taagan yahay walaalkaa soo dhacaysa, dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays naguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin lagu haysaga? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda reer Jabuutiga waa Soomaali, culaysna laguma hayso.
Halkan waxaa isugu yimid reer Xaaji Xuseen.
Waxaan ka xumahay, waxaa cilad iga gashay laptopka, because waxaan soo diyaariyey khariidadda nimanka gooni goosatada la yidhaaho ay ku taagan yihiin oo haddana ay nimankani aqbaleen inay gaadhaan. Maxaa yeelay, dhowr jeer baan waxaan ka sheekeeyey nimankani ahdaaf iyo ajandayaal qoran bay leeyihiin, taariikh feega bay leeyihiin. Ilmahooda yar ee 10 jirka ah ama 34 jirkoodu wuxuu aaminsan yahay, buug buu haystaa been ah oo ah inay Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, in Ingiriiskii xorriyadda siiyey, in 34 dowladood ictiraafeen, inay Soomaaliya saa kula biireen. Waxaasaa laga dhaadhiciyay. Laakiin ajandaha qofka Puntlanderka ah ee 27-ka sano dowladda ahaa ma yaqaano Puntland waxay u dhisan tahay, mana yaqaano Puntland meel ay ku socoto, ma yaqaano Puntland waxa ay doonayso, mana yaqaano xadka Puntland waxa uu yahay. Puntland marka la yidhaaho, waxaynu ka hadlaynaa dadka shacabka ah maaha, halkaa reerihii tegey ma ah. Waxaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan dadka quality-ga liita ee talada u qabtay wixii ka dambeeyey labada oday ee dhintay, raxmatullaahi caleyh. Garoonka Boosaasood 14 kilomitr buu u jiraa xadku. Magaalada Qowl la yidhahdana waa taqaanaan. Qardho magaalada la yidhahdana 8 kilomitr buu u jiraa. Hadda magaalada Qardhaa ku socota xadka Ingiriis. Carmo magaalada la yidhahdo Ceel Daahir oo Carmo ay is saaran yihiinna inta xadka u jira waa taqaaniin. Laamigan marka la yidhahdo Gaalkacayo Magacley meesha la yidhahdo oo laamiga uu maro, xadka Ingiriis baa qarka u saaran. Haddaad akhridaan aayadda 74 iyo 78 ee Suuratu Ancaam, qisada Nebiyullaahi Ibraahim marka uu doonayey dadka inuu waaniyo oo mushrikiinta uu tusaalayaal siiyo asnaamta caabudaysay, mar wuxuu ku yidhi: "War anugu dayaxanaan caabudayaa." Markuu dhacayna wuxuu yidhi: "Anigu wax dhacaya ma rabo." Aayaddaa markaad akhridaan, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, niman yahow, nimankan dareyska u xidhay darajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeel iyo inay diran iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Nimankan maamul Puntland la yidhahdo 1998 la dhisay oo gobollada Sool iyo Sanaag matalada ay daacad ka ahaayeen ayaa loo dhiibay. 1997 207 markii la qabsaday Laascaanood, waxaan joogay anigu Afrikaan joogay. Niman dhalinyaro ah aan saaxiibanahay oo laba ah baa xanaaqay. Anigu waan ogaa shaxda siday u socoto, markaa wax weyn kama soo qaadin in la qabsado meesha. Sababta ku tahay mar horaa la qabsaday Laascaanood.
Laba nin baa xanaaqay oo dhallinyaro ah oo yidhi dagaalkaanu aadaynaa, dagaal baa meeshii ka jira. Nimankii markay soo noqdeen baan waraystay. Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxayoo isagu wuxuu yidhi magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola. Isagoo halkaasu ka miis. Ninka labaadna wuxuu yidhi walaaca buu la soo laabtay. Walaac wuxuu yidhi niyo waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin waa 207. Hadda haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexe inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin buu yidhi, Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlaynaa, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo dilka qorshaysan ee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow, labo, inaanu istahlin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin taariikhda inay galaan baa wanaagsan, hadday xumaayeen waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo. Saa darteed qur-aanka wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahda fasiru fil ard, war bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha, fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og yihiin waxaa dad u qoreeyey oo raba inay kula xisaabtamaan inay jiraan, ayay maanta halgankii aada ogeydeen oo loo maray dhibta aad og tihiin oo aan loo kala hadhin. Waman laa yashkari naasa laa yashkari laah, nabiga calayhi salatu salaam baa leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guud ahaan dadka Hartiga la yidhaahdo, gaar ahaanna reerka Majeerteen la yidhaaho oo uu Kabtan Ayuub ugu horreeyo. Kabtan Ayuub waa usoo socdaa, ugu horreeyo inaan ka mahad celiyo wixii ay geysteen oo aan rumaysanahay la-aantooda halkan inaan la soo gaadheen. Dadka haddaad xaqirtid run kama aadan sheegin taariikhda. Qodobna ogaada, ataariikh walwaaqic, qofku wuxuu shalay ahaa iyo maanta waxa uu yahay ma masaxayso wuxuu maanta yahay shalay wixii uu geystay. Nimankaasi iyaga oo waxaa og ayay maanta waxaa la arkay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan idin siinaya. Hadda ka hor baan waxaan idhi Waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho. Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwaa wax magaratada ah markaanu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad weydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aan barajeynayay inay xasaradda waddooyin ku hesho, board baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxaa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray. Xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaanu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa intay gabadhi nooshahay, midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nagu ogyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsana wax qirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkii u tahay haatan golajoogga dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaroe, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay gegidu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaay. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin xal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyaane, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkood begeniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garano. Mashruucanaan idinka warramayaa marka habar xabuusheedkan isu boodadan waxaad arkaysaan dadku inay beddelan yihiin. Barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya waddan qarbi ah oo shisheeye ah, waana qadiyadda fashilisay gobolka Sool ama maamulkii la odhan jiray SSC inuu Siciid Cabdulaahi Deni qaadaco oo xafladihiisa iman waayo oo Gooja Cadde tegi waayo Oo la waabsado oo dowrkii isagu uu lahaa Xasan iyo Xamse ay ka faa'iidaystaan. Ha tegin baa lagu yidhi. Waana aqbalay.